Caawa hudheelka shilinka aan keeno meeligama tegayo, ka dhintaa lagu aasayaa, ka baahan baa wax loogu qabanayaa, ka cusbitaal ku jiraa lagu siinayaa, inagu dibi noogu soo wada noqonaya. Marka waxa weeyaan qofka Soomaaligii waa qof keliya, inaynu sidaa u aragno weeyaan. Hadda guddoomiyaha jaaliyadda ta kale aan doonaya aan ka hadlo waxa weeyaan, waxaa jira wax la yidhaahdo principle amba belief amba qofku aaminsan yahay. Caawa anigu haddaan idhaahdo wani anigu midnimaan jecelahay, maaha qolada reer Somaliland inay idhaahdaan oo waad ka baxday Soomaalinimada, Somalilandnimadii. Qofka aragtidiisa qudhadiisa xaq buu leeyahay. Ka Puntland ee maanta amba Harti ay yidhaahda Somaliland way wanaagsantahay, amba wallahi anigu Somaliland baanay, oo ninkaas wuxuu ka baxay reerkii, iyada qudheedu waa aragti kale oo khaldan. Qofka principalkiisa ha lagu tixgeliyo, aragtidiisa ha lagu xurmeeyo, ha laysa saxo. Waxa weeyaan laakiin midi midi ku taagane waxaynu had iyo goor noqdaan maaha. Garaad Maxamed Muuse maruu hadlaya wuxuu uhi hoggaanada ha lala shaqeeyo, waa very important. Waxa weeyaan haddii aan dowladda iyo nimanka xilka qaaday aan lala shaqeyn, waxba meesha kama soo baxayaan. Aqoon-yahanku waa inuu la shaqeeya. Anu dalkeenna waxaan aaminsanahay aqoon-yahanka laftarkiisa baa burburiyey, kaynu siyaasiga moodaynay baa burburiyey, kii shacbiga ahaa ee reer miyiga ahaa ee dhibaatadii dhibaato badan u geystay. Haddii aan iska kaftamo, weliba Somaliland iyo Puntland iyagaa loo haystaa qarankii Soomaaliya inay burburiyeen, qaabkay doonaan ha u burburiyeen iyo jabhadaysigii. Maanta inay dib u dhisaan iyagaa looga baahan yahay. Inaynu dalka dib u dhisno, caqligii aynu wax ku burburinay inaynu caqligii dib ugu dhisnaa loo baahan yahay iyo fursadii aynu wax ku burburinay. Teeda labaad, xukunku had iyo goor inuu ku socdo maaha caburis iyo xoog iyo qasab. Waxa weeyaan dadka waxaa ku kalifaya inay beel walba hub yar uruursato, qol walba hub yar aruursato, insurance-kii bay laada uruursato. Waxa weeyaan hadday u arkaan dowladdu inay tahay dowladdii nabadgelyadooda qaadaysay, waxay noqonaysaa cidina ciidbaa inaanay u baahan hubkoo la iska dhiibo. Hubku waa hubkiina soo baabiyey, waa halkan kayna keenay. 20 sano aynu, 30 sano aynu maamul ahayn baa inaga khasaaray. Wax kalena umuu khasaarin, waxa weeyaan law and order iyo sharci wanaagsan. Aqalka aynu caawa ku jirna haddaanu tiirar wanaagsan loo sameeyo, 20 sanoo dambe oo ka 21 sanoo dambe ay naga lumay. Aniga rajala-aanta ee haysa 20 sanoo dambena way naga lumaysa. Sababta waxa weeyaan aad baan ugu farxay shirkii maalinta dhowto Garowe lagu qabanayey, waayo waxaan ogaa shirar badan oo Boorama iyo Hargeysa iyo Burco lagu qabtay waxbaa ka soo baxay oo waxay Somaliland ku taagan tahay maanta ay ku socoto. Insha Allahu shirkaa Garowe hadda lagu qabtayna waxaan rajeynayaa inuu isna noqdo shir ay wax ka soo baxaan. Laakiin waxaa loo baahanyay waxa la yidhaahdo compromise. Adduunku compromise buu ku socdaa. Intaa uu idinka arkay Republicanka iyo Dimuqraadiga waxaa kala haysta, waa inuu compromise jira. Halkaasaan taaganahay, halkaasaan taaganahay, wax kuma socdaan. Dadku waa inuu isku tanaasulo, isdhegaysto. Wallahi saasaan ka tegey, intaasaan ka tegey, waxaasaan idhi, waxaasay had iyo goor ku soconaya. Laakiin hadduu reer walba yidhaahdo reer hebel intaa lagama tuuri karo iyo reer hebel intaasay haysanayaan, waynu baaba'aynaa. Waxa weeyaan midihii aynu compromise samayno, aynu isku tanaasulno, wadajirka iyo midnimada aynu ka shaqayno. Qofka Soomaaligii waa qof keliya. Caawa haddii fari ku xanuunto, jirkoo dhan waa xanuunaya. Kaa Wajeer degan, kaa Seylac degan, isku wada mid baynu nahay, isku wada ab iyo isir baynu nahay. Caawa haddaan Puntland taga, anugu inaan shalab uga horreynaya laga yaabo xafiiska. Soo garamaysid. Waxaad garanaysaa inaynaan ahayn dad kala fog oo isku mid ah. Waxaa loo baahan yahay inta badan inaynu sidaas oo kale shirarka u qabsanno, la wada hadlo. Waa siduu profeseerku sheegaya, aan wada hadalno, waan heshiino, waan iscalool xaadhan bay kula soconaysa. Haddaynu waxoogaa 20 jir iyo maxkamaddii badbaadada iyo xoog iyo qasab iyo waxaas iyadoo qudhadeedu waxaas waxayna baabiyey. Xoogga aan iska dayno, dadka ha loo shaqeeyo. Adduunkan waa laga tegayaa, waxa ka soo haraa waa legacy iyo taariikh. Hoggaanka Puntland wuu dadaalayaa, aad bay u dadaaleen. Magaalada Boosaaso dhowr iyo toban sano ka hor May ahayn. Maanta waxay ka mid tahay caasimadaha waaweyn adduunka oo kale, Garowe, Boosaaso. Laakiin waxaa loo baahanya markaad iskuul Garowe ka dhisto inaad midna Boosaaso ka dhisto, mid Qardho ka dhisto, mid Gaalkacyo. Laakiin haddaad meel keliya iskugu wada geysa iskuullada, boqoladii kale waa kugu kaxayaa. Waxa yar aynu hayno dadka ha loo qaybiyo, dadka wixii laga qaado dib ha loogu celiyo. Corruption ka badan ummaduu baabi'iyaa, ma wanaagsana. Waxaynu u baahan nahay maanta, waayo aragnimo waynu leenahay. Qaran waxa soo baabi'iyey, waxa dad soo baabi'iyey. Ubadkeennaa yaryar aynu furaha ku haynana aada ha loogu dadaalo. Marmarka qaarkood marka maqasho macal masaajidkii bay qayla ka yeeraysaa, wadiyaahabaysaa, maaha inaynu isqabsano. Waxaa loo baahan yahay, hadalka waa soo koobayaaye, war meel walba in la tanaasulo. Meesha aynu joogno inaynu ku xisaabtanno, meeshii aynu ka nimid waxa ka taagan ku xisaabtanno, innagu inaynu wax isku wada nahay aynu ku xisaab. Waa idinka arkaya caawa markaad meel wada fadhida, intaynaasubaa wada fadhida. Caawa haddaad magaalada timaado, meel Soomaali joogtaad raadsanaysaa. Inaan wax isku nahay bay kutusaysaa. Waxaynu isku haysanaa waxa weeyaan waa yar political difference iyo waxoogaa inoo dhexeeya, sidaa maaha iyo sidanay ku fiicantay iyo sidan aniga ah. Laakiin hadday noqoto compromise, isku wada tanaasul, wax badan baa inoo soconaya. Siyaasiyiinta Soomaaliya oo kale waxaan ugu jeclay nin la yidhaahdo Xuseen Macalin. Markaan Kenya jooga baan aada u bartay. Waxaan arkay ninkaasu inuu ka Saylac jooga iyo ka Garowe jooga iyo ka Hargeysa jooga wada MD u yahay. Faarax Macalin aad baan u jeclay. Qofku inuu sidaa noqdo waa inuu aqoon-yahanku aan noqon aqoon-yahan reereed, odaygu noqdo oday, oday reereed aanu noqon, oday Soomaaliyeed noqdo. Sidaasay ummaddu ku wanaagsanaanaysaa, saasuu dalku ku wanaagsanaanayaa. Maamulada jirana hadda halala shaqeeyo, aad bay u dadaalayaan. Waa meelaha aynu ku nabadgalnay. Kii soo qaxay maanta ku nool yahay, iyadoo qudhadeedu waa wax wanaagsan. Insha Allahu khayr baan inoo rajeynayaa. Wabillahi.